Sheeqaale waxay ku dhawaaqeen Habargidir inayna hablahooga adeegto guursan doonin. Soomaalidana waxaa loo sheegayaa gabadh kaste oo ka soo jeeda qabiil kale, ama Daarooda ka soo jeeda, ama Dirha ka soo jeeda, ama Hawiyaha ka soo jeedo, inay iska ilaaliso inay guursato wiilasha Habargidir. Walaalayaal, wiilasha Habargidir waxaa lagu ogaaday dumarka inay dilayaan ama ceejinayaan. Markii la ogaaday odhah la qaaday ama la qaaday tixraac, laakiin qofka hadda ay dhaleen ama qofka hadda ka soo jeeda ee abtiya u yihiin, qofka ayaa nasiib xun, walaalayaal. Ama qofka hadda ay dhaleen ama qofka ay abti u yihiin ayaa nasiib xun. Habargidir go'aan waxa lagu gaadhay in la gumeeyo ayaa lagu gaadhay wixii ay sameeyeen. Haddii Habargidir ay ku dhashay iyo hadday abti ku yihiin, nasiibkaaga ayaa aad u xun. Waxaad noqon doontaa gabadha qura ee nasiibkeedu aad u xun yahay. Habargidir waxay noqdeen dadka ugu xun maanta Soomaali eena dib dambe loo guursanayn. Go'aanka waxaa lagu gaadhay Habargidir in haweenku ay aad iskaga ilaaliyaan, aad iskaga ilaaliyaan. Qof kastaa sii sheergareeya barnaamijkan. Waa in Habargidir aad la iskaga ilaaliyaa. Weliba dhammaan isku dar, Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Cayr waa in la iska ilaaliyaa. Siiba dadka kale iyagu waxa magaysa, laakiin Saleebaan waa inaad aad iskaga ilaalisiin. Hablaha ay dhaleen iyo hablaha hadda ay qabaan, nasiibkiina ayaa aad u xun, walaalayaal. Nasiibkiinu aad ayuu u xun yahay, waxbana lagama qaban karo. Waxaa tihiin dadka maanta ugu nasiibka xun ee Habargidir hadday guursadaan ama ay la degaan. Waad arkaysa Sheeqaal maanta go'aanka ay gaadheen, go'aan lagu soo laabanayo Sheeqaal maaha, walaalayaal. Gabadha guursata ama gabadha la jaarka ah, nasiibkaaga Ilaahaya kuu sahlo. Sheeqaal waxay noqotay qabiilka ugu xun ee Sheeqaal waxay noqotay qabiilka ugu wanaagsan ee Soomaali u iftiimisa inay yihiin qabiilka Habargidir qabiilka ugu xun, walaalayaal. Haddaba waxaan kaloo inii sheegayaa, ta kale inii sheegay waxa weeyaan, qof kasta oo Habargidir ay dhalaan, qof kasta oo Habargidir ay dhalaan ama Habargidir ay abti u yihiin, qofkaasi nasiibkiisa aad ayuu u xun yahay, walaalayaal. Waana nasiibkii. Go'aanka iyo nolosha adiga ayaa iskale. Gabadhay, xoolaaga meeshaad la doonanaysid ama ku dulgabow ama ku dul dhimo, aday ku taallaa. Laakiin waxaan kaaga digaynaa inaanad guursan Habargidir. Hadday kula jaar tahayna, nasiibka. Habargidir waxaa la ogaaday dumarka inay u xun yihiin, waxaa la ogaaday inay ceejinayaan. Sheeqaal maanta go'aanka ay soo saartay go'aan wanaagsan oo ay qaateen bay waxay tiri, annaku cafiska waa naqaanaa bay idhahdeen, laakiin ma naqaana bay dhahdeen diyo la kala qaato. Weligay bay dhahay Habargidir waxay noo soo bandhigtay inaan qaadano 50 halaad, walaalayaal, laakiin waan ka diidnay bay idhaahdeen. U fiirsada marka dadku, gabadh kaste oo xaggan iga daawanaysa iyo gabdhahan uga gudbiyey YouTube-ka iyo gabdhaha page-kaan uga gudbiyey, hablo badan ayaa ku riyaaqay hadalkan ku hadlay oo yidhi, "Allah alla gobsanaa wiil Kismaayo, alla gobsanaa." Xaqiiqada iyo dhabta ayaana nii sheegayaa. Diid ama dood, haddaad ka soo jeedidna nasiibkaagu aad ayuu xun yahay. Nasiibka Queen, aad baan kuu salaamay. Waxaa lay sheegay inay geeri kugu dhacday. Allah u naxariisto qofka dhintay. Waxaan kaloo inii sheegayaa dadku inayna isku wada mid ahay. Habargidir haddaad u dhowaateen, nasiibkiin, walaalayaal. Habargidir waxay noqdeen qabiilka ugu xun. Haddaad ka guursatiinna, nabadgelyo. Waxaad ku dhowdahay jahanabo ayaad ku dhowdahay. Gabadha guursatana kafankeeda ha ku diyaarsato shandada dhexdeeda. Hadday abtiyaal kuu yihiinna, nasiibka waad khasaarteen, walaalayaal.